Waxaa cafis u fidiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waa Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo maalinta shalay cafis loo fidiyey. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa warqad cafis soo diray xeer ilaalinta dalkaasi waddanka Itoobiya si loo sii daayo, xorriyadiisa dib u helo madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, halkaasi uu ku xidhnaa tan iyo bishii Agost ee sanadkii 2018-kii, siduu BBC da u xaqiijiyey qareenkiisa iyo qaar ka mid ah dadka ka agdhow. Qareenkiisa oo lagu magacaabay Eskinder Gesner oo BBC da la hadlayay ayaa sheegay in markii dacwad oogaha guud uu ka noqday dhammaan waxyaabihii uu ku eedeysnaa. Sii deyntiisa ayaa kusoo aadeysa 6 sano kadib markii xabsiga la dhigay waqtiguu talada dalkaasi la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligaasi ku cusba xilka. Waxaan xaqiijin karaa ayaa ah in Cabdi laga sii daayay xabsiga maalinimadii Khamiistii galabnimadeedii, balse ma aanan maqal wax codsi oo aan u jeediyey xeer ilaalinta, ayuu yidhi qareenkiisa. Waxaa sidoo kale la sii daayay haweeney lagu magacaabo Raxme Maxamuud Haybe oo ahayd mas-uul ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamuud Iley, sida BBC da u xaqiijiyeen dad qaraabo la ah Raxma oo ahayd xilligaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxay haweeneydani ahayd wasiirka haweenka iyo arrimaha carruurta. Waxyaaba ay hore dacwad oogayaashu ugu soo oogeen madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Iley ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ku lug lahaa abaabul dhalinyarada Heego oo sida la sheegay dhibaato markaasi ka abuuray deegaanka, waxaana lagu soo oogay inuu mas-uul ka ahaa dhimashada 59 qof oo la dilay iyo in ka badan 250 kalo ruux oo ku dhaawacmay xarumo dowladeed iyo kuwo diimeed oo la burburiyey. Waxaa kaloo la sheegay in la sii daayay wiil yar oo la sheegay inuu ku eedeysnaa kiis kufsi ah oo la u geystay gabadh Itoobiyaan ah 4-tii bishii Ogost sanadii 2018-kii, kadib qalalaasi ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaa la sheegay in wiilku xilligaasi la xidhay oo uusan ahayn qof qaangaadh ah. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Iley ayaa ahaa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya tan iyo sanadkii 2010-kii ilaa laga soo gaadhayay 2018-kii, isagoo hore intuusan noqon madaxweynaha uu ahaa hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isagoo madaxweynaha ayaana lagu xidhay magaalada Addis Ababa, caasimadda waddankaasi Itoobiya. Waxaana wararku sheegaya dowladda Abiy Axmed ay xabsiga u taxaabtay xilligaasi, iyadoo haatan xabsiga ka sii daysay markii warqad ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ay gaadhay xeer ilaalinta waddankaasi. Haddaba daawadayaal, sii deynta la sii daayay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar Iley ayaa noqonaysa inuu xabsiga ku jiray muddo 6 sano ah, laga soo bilaabo sanadii 2018-kii ilaa maanta oo 2024-kii ah. Dadka siyaasadda oo darase ayaa sheegaya in sii deynta madaxweynaha ay ka dambeysay siyaasadda waddankaasi oo furfurantay haatan, waxaana la sheegaya wararka qaarkood ay sheegayaan inaan haatan loogeyn meesha uu ku biiri doono Cabdi Maxamuud Iley, walow loo badinayo inuu kusoo noqon doono saaxadda siyaasadda, balse wararkaasi waxa uu kaga jawaabi doonaa markuu waraysiga bixiyo. Haddaba daawadayaal, sii deynta la sii daayay madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar Iley ayaa noqonaysa inuu xabsiga ku jiray muddo 6 sano ah, laga soo bilaabo sanadii 2018-kii ilaa maanta oo 2024-kii ah. Dadka siyaasadda oo darase ayaa sheegaya in sii deynta madaxweynaha ay ka dambeysay siyaasadda waddankaasi oo furfurantay haatan, waxaana la sheegaya wararka qaarkood ay sheegayaan inaan haatan loogeyn meesha uu ku biiri doono Cabdi Maxamuud Iley, walow loo badinayo inuu kusoo noqon doono saaxadda siyaasadda, balse wararkaasi waxa uu kaga jawaabi doonaa markuu waraysiga bixiyo